5 year strategic planki soo bilowday 2017-kii ilaa 2021-kii, sanadkan baa ka dhiman oo effective buu noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, maadaama Puntland ay leedahay qorshayaal waxbarasho iyo priority, waxaa muhiim ah inaan qorshayaashu noqon wax gaab gala. Waxaa wasaaradda waxbarashadu diyaarisay in sanadka haray lagu diyaariyo qorshihii waxbarashada ee bilaaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Markii halkaa ay maraysay, waxaa wasaaradda waxbarashada xiriir dhow ee la leh daneeyaasha waxbarashada iyo deeqbixiyaashaba ay xiriir la samaysay Global Education for Partnership ama GPE. GPE waxaan weydiisanay markaa inay taageero farsamo iyo maaliyadeedba naga siiyaan mataqaanaa qorshaha qeybaha waxbarashada Puntland. Waxay noo soo ogolaadeen marka mashruucan maanta halkaan ku daahfurayno. Iyaga ayaa donor ah oo marka laga tago doorka dowladda, waxaa fulinaysa oo grant agency ka mashruuca kan oo cadadka lacagtiisu dhan tahay 700,000 hay'adda Care International ee Puntland. Waxaana dubaridka iyo leadka iyo mas'uuliyadda iska leh wasaaradda waxbarashada Puntland.
Kani waa kii saddexaad oo noociisa ah. Runtii waxaan rajaynaynaa waktiga aynu haysanno oo hadda inta sanadka ka dhimana isugu imaanshihiisa iyo falanqayntiisa iyo inuu transparent noqdo, wax la og yahay, qof kastina uu inputkiisa geliyo. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walba waxaan ku qorshaheenna ku fadhiisinaynaa qorshaha horumarinta Puntland oo hadda uu wasiirku halka inooga sheegay inay dhammeeyeen labadii sannadood oo soo socday ay ka shaqaynayeen, oo weliba sectorka waxbarashaduna runtii uu qayb muhiima ka qaatay oo wasiirku halkan ka qiray. Sidaas darteed qorshaha aynu samaynaynaa wuxuu dabcan uu noqonayaa qorshaha horumarinta Puntland buu ku jiraa, ka mid noqonaya, iyada oo la ilaalinayo weliba siduu wasiirku sheegay ka dalka guud ahaan oo qorshaha maaragtay National Development Planka dalka uu leeyahayna iyadoo uu ku dhex jiro.
Wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xange iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in hay'adaha kala duwan ee dowladda ay taageerayaan qorshahan waxbarasho ee wasaaraddu ay diyaarisay.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda oo wasiirku hoggaan u yahay iyo akhyaarta diyaarinaysa iyo hay'adaha saaxiibadeena intaba xusuusiyo: waxaan u baahannahay qorshahan inuu noqdo qorshe ay Puntland leedahay, loo diyaariyey si Puntlandnimo ah, laga soo ururiyey dadka iyo iskuullada iyo degmooyinka iyo dadka khubrada subject matter expertska ah, qorshe waafaqsan qorshaha horumarinta Puntland inuu noqdo.
Saan wax ugu celino loona kabo ama qorshaha guud ee waxbarashada Puntland aanu kabitaan ugu samayno, waxaa loo baahan yahay in return cashuurtii ku waajibtay inay ka soo xarato goobaha waxbarashada.
Ee Puntland marka la fiiriyo waxbarashada Soomaaliya, systemka macnaha dalku maanta meesha joogo, waxay ku jirtaa maaragtay maamul goboleedyada ugu horeeya, ugu aruursan dhammaan arrimihii basic ahaa oo dhan ay jiraan. Laakiin dhaliisha aan leenahay dhaqaalaha ay dowladdu ku bixin doonto education. Arrintaa aad bay muhiim u tahay. Waa ognahay tabarteenna, waa ognahay caqabadaha jira, laakiin in la helo oo ay dowladdu qorshaheeda dib u fiiriso.